Munaasabad ballaadhan ayaa waxaa tababar lagu soo xidhay ciidan ka tirsan booliska Soomaaliya oo lagu qabtay xerada tababarka ee ciidanka Jabuuti Idris Faarax Habane ee duleedka magaalada Jabuuti. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha waddanka Jabuuti Muumin Xasan Sheekh, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sareeye Guuto Cabdi Xasan Maxamed, taliyaha ciidanka booliska Jabuuti Gaashaanle Sare Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo saraakiisha qaybaha kala duwan ee dalka Jabuuti. Sidoo kalena madashaasi waxaa ka soo qayb galay saraakiil ka socotay waddanka Talyaaniga oo iyagu fuliyey tababarkaasi. Tababarkan ayaa ahaa kii 12aad ee la siiyey, waxaana tababarkaasi ay ku baranayeen qaybaha kala duwan ee ammaanka. Ciidamada Soomaaliya ee usoo dhammaaday tababarkaasi ayaa goobtaasi ku soo bandhigay dabaaldeg ay ku muujinayaan qaabka loo tababaray. Gaanshaale Sare Cabdilaahi Cabdi Faarax, taliyaha ciidanka booliska Jabuuti, ayaa dardaaran siiyey ciidankan tababarku usoo dhammaaday.
Waxaan u malayn muddan jooga halkan hadda sii dheereen maaye. Waxaa ii farxada oo indhahay ku soo arkay 11kii lot ee naga horreeyey oo dhan inay maanta yihiin ciidamada nabad sugidda magaalada Muqdisho gacanta ku haya. Waxaana filay ininkuna inaad noqon doontiin xilli aad noqotiin kuwii walaalahoogaas isgarab taagi doona, hawshaa loo igmadayna la gargari doona. Waxaan nii rajayn Ilaahay inuu nii fudeediyo inaad noqotiin kuwii guta hawshooda kuna guulaysta.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey tababarkaasi.
Saraakiishan israar xigeenkan waxaanu ka soo dirnay dalka Soomaaliya, annagoo iyagoo kala yimi gobollada kala duwan. Waxaanu halka loogu soo diray inay qaataan tababar noocyo kala duwan leh, si ay markay ugu noqdaan dalkoodii Soomaaliya ay uga qayb qaataan xasilinta iyo nabadgelyada magaalada Muqdisho, sidii qolooyinkii koorsooyinka ka horreeyey oo kale ay ka mid noqdaan ciidamada daraawiishta. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta halkan u yimi inuu xafladda tan qalinjabinta ah xiritaankeeda ka soo qayb galo. Sidoo kale waxaan halkan rabaa inaan ammaan uga soo jeediyo bogaadin ee dowladda Talyaaniga oo iyadu intii 12-ka koorsees ee isku xigayba ka caawinaysay tababarkooda una soo dirtay macallimiin. Waxaan rabaa inaan u sheego mujtamaca adduunka in Soomaaliya ay hagaagtay, in Soomaaliya amnigeeda sida muxuu ahaa maalinba maalinta ka dambaysa uu isa soo taraayo, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo qaraxyo iyo dhibaato badan ay ka dhici jireen intii muddo ahba amnigeedu way isa soo taraayeen. Dunuubta hadda ka dhacdaa waa dunuubada caadiga ah ee ka dhaca dalalka oo dhan.
Muumin Xasan Sheekh, wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti, ayaa sheegay in waddanka Jabuuti ay ka go'an tahay nabad soo celinta Soomaaliya.
Jabuuti way ka go'an tahay inay Soomaaliya nabadoodo. Waa amarkuu madaxweynuhu nagu wala siiyey, waanan wixii la qabanayo 12 group baad sheegaysaane, 50 hadday qaadanayso 50-ka waan gaadhsiinaynaa siday Soomaaliya u nabadoodo. Waxaan rajaynayaa oona doonayaa inaad ku dhaqantiin mudhaha astaanta calankiina ka kooban.
Ciidamadan usoo dhammaaday tababarku ayaa la filayaa in wax weyn ka taraan ammaanka Soomaaliya. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab.